يا غافر الذنوب، يا غافر الذنوب، يا غافر الذنوب، اغفر ذنوبنا. يا ساتر العيوب، يا ساتر العيوب، يا ساتر العيوب، استر عيوبنا.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. إخوتي الأعزاء، إن شاء الله تعالى mowduuceennu caawa waxa weeye xifdu lisaan, carabkeenna inaan xifdinno oon ilaalinno, ilaa wax Ilaahay noo dhowaynaya mooyaane waxa kale inaan carabkeenna ka ilaalinno. Saad og tihiin, acdaadan iyo xibnahan Ilaahay uuna siiyey waa nicmo uu Ilaahay noogu nicmeeyey. Xaqa ay kugu leeyihiin oo lagaa doonaya waxaa weeye inaad ku gudato waxa Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, ood ka fogaato ood xibnahaaga iyo acdaadaada iyo jidhkaagan Ilaahay kuugu nicmeeyey waa inaada u isticmaalin waxuuna Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Acdaada Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, Ilaahay nicmo yacnii xibnahan uu ku siiyey, xibinka ugu nafciga badan ee ugu faa'iidada badan haddaad ka faa'iidaysato, dhinaca kale markii la fiiriyana ugu khatarsan waa xibinkan la yidhaha lisaanka wa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, waxaa la weydiiyey: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxaa jannada geliya maxaa ugu badan, Rasuulka Ilaahay? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Dadku waxay jannada ku galaan waxa ugu badan waxa weeye cabsida Ilaahay iyo dabeecada wanaagsan weeye. Waxaa haddana nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dadka waxa naarta gelinaya waxa ugu badan, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa naarta ay ku galaanna maxaa ugu badan? Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alfamu waalfarj, labadaa xibnood, carabka iyo farjiga, macaasida iyo dembiga lagu kasbanayaa ugu badan waxa dadka naarta geliya, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka xibinkan lisaanka la yidhaahdo waa xibin khatartiisu ay aad u weyn tahay oo inaad iska ilaaliso mar kasta la doonayo. Xadiidkaa Imaamu Tirmidi baa warinaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay saxiixooda ku warinayaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii Ilaahay iyo yoonka aakhira rumaysan ee rumaynayo, wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa inaad ismiisaanto wey. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yoonka aakhira ninkii rumaysan, qofkii rumaysan, falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Marka waxa aad ku hadlaysa inaad miisaanto wey. Ma ajir baad ka helaysaa adduun iyo aakharaba? Ma khayr baa kaaga imaanaya? Ma faa'iidaa kuugu jirto? Hadduu dhibaato mooyaane wax khayrahoo ka imaanayaba aysan jirin, inaad iska ilaaliso way kalaamkaas. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa ibna aadam fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan. Ibna aadamku markuu waabariisto, waaga u bariyo, fa ina alacdaa'a kullahaa, xibnaha ibni aadamku uu ka kooban yahay oo dhan, tukafiru lisaan, carabkay dhaarinaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajna. Haddii aad toosnaato carab yahow, waan toosnaanaynaa bay leeyihiin. Haddii aad qalloocatana waan qalloocanaynaa, ee Ilaahay ka baq oo dhibaataha noo soo jiidin. Xibnihii kaleo dhan baa saa odhanaya, acdaadii kaleo dhan. Waxay leey dembiga carabku uu kasbo, haddii yacnii qofkii cadaab uu ku mutaysto, jirkiisoo dhan waa la cadaabaya. Marka dhibaataha noo soo jiidin bay leeyihin. Dembiga ugu farada badanna carabku ka dhacaya, lisaanku ka dhacaya. Marka xibnihii kaleo dhan baa dhaarinaya: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baq, fa innamaa naxnu bika, adaan kuu sugnaannay, fain istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajna. Xadiidka Imaam Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, asagoo ka warramaya khatarta uu lisaanku leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballanqaadayo maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgadheed, labadan lafood dhexdooda waxa ku jira oo carabkii ah, wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jira oo farjiga, inuu xifdinayo oo ilaalinayo, yaa ii ballanqaadayo? Adman lahu ljanna, oo anigana aan janno u ballanqaadaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qowlka nabiga run weeye, saadiqulmasduuq weeye nabigu. Haddaad labadaa xibnood xifdiso ood macaasida ka ilaaliso, jannada Ilaahay baa ballaanka ku ah, ballanqaad bay kuu tahay. Waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ballankooda run weeye. Lisaanku khatar weeye walaalayaal.